Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dagaalkii xalay ka qarxay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee caasimadda Puntland, khasaaraha ka dhasho dagaalkaas, xiisad saaka ka taagan gobolka Nugaal, caasimadda Garowe. Waxaan soo koobi doonaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii xalay, sababta dagaalkaasi u dhashay, xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobaya. Isimada dhaqanka Waqooyi Bari oo afar qodob oo waaweyn la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kulan taariikhiya ayaa xala dhacay oo leesugu gar dhigta Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo safar deg dega uga soo laabta Laascaanood, Muqdishona kusoo laabtay, isagoo safar kaloo deg dega ugu baxaya dalka Sacuudiga oo uu kusii jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku dhawaaqay in wadahadal deg dega u furo Abiy iyo Sisi, Masar iyo Etoobiya, isagoo dowladda Masar u soo jeediya shuruudo la yaab leh. Maxay ka tiri haddaba xukuumadda Qaahira? Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay go-aano waaweyn kadib markii uu warbaahinta la hadlay, qodobada laga diwaangeliyey fariintiisa ee ku saabsaneed inuu ka hadlay arrinta safarka madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 17-ka bisha koobaad ee January 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaan ku bilaabaya. Ciidamo ayaa weerar ku qaada saldhigga dhexe ee caasimadda Garowe Puntland kadib markii, sida la sheegay, dagaal uu ka dhacay magaalada, dil iyo dhaawac isugu jira. Ciidamo tignika ku hubaysan ayaa weerar ku qaada saldhigga dhexe, kuwaas oo doonayay inay la baxaan laba nin oo la soo xiray, waxaana muddo saldhigga iyo agagaarkiisaba ka socda rasaasta ugu xooggan oo labada ciidan ay isku adeegsadeen. Inta la xaqiijiyay, waxaa dhacdadan ku dhaawacmay laba ka mida ciidamadii saldhigga soo weeraray, kuwaas oo dhaawacooda la geeyay cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Sidoo kale dhimasho ayaa jirta. Dhacdadan waxay markii hore ka bilaabatay howlgal ciidamada booliisku ay ka sameeyeen magaalada, kaas oo la sheegay inuu sababay hal qof oo bilowgii dhaawacmay iyo qabashada laba qof oo kale. Inkasta oo ciidamada Garowe aysan ka hadal dhacdadaas, balse xog ayaa sheegaysa amarka inuu bixiyey taliyaha booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire, kaasoo warbaahinta, yacni saraakiisha ciidanka u sheegay in weerar lagu qaado dhammaan ciidamada la sheegay inay ka aragti duwan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii amar uu soo baxa ku saabsan in xuduudaha la soo xiro, in ciidamada la taargadgaree Danab iyo BSF iyo dhammaan ciidamada aan la jaan qaadi karin qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni. Xiisadda magaalada Garowe ayaa maanta kacsan, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Waqooyi Bari ayaan eegaynaa. Kulan leesku gar dhigtay ayaa xalay ka dhacay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo inta badan garaadada Waqooyi Bari. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulankan markaasi waxay dhaqanka kala hadleen qodobo waaweyn, waxaana odayaasha dhankooda ay soo jeediyeen shuruudo culculus oo ku saabsan dibindaabyo dhanka Xasan Sheekh ay ka tabanayeen. Madaxweyne Xasan ayaa isimada ku adkeeyay doorka muhiimka ah oo ay ku leeyihiin midaynta bulshada, ka hortagga khilaafaadka ee xoojinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo xusay in wadajir saldhig ay u yihiin reer Waqooyi Bari. Dhanka odayaasha dhaqanka ayaa la kulmay.
Waxay ku bogaadiyeen marka hore dowladda dhexe Soomaaliya go-aankeeda. Waxay sidoo kale muujiyeen dareen Soomaalinimo, sida ay markaas ugu taagan yihiin inay door firfircoon ka qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay bogga Villa Soomaaliya. Warar kaloo gaara oo madax bannaan ayaa waxay warbaahinteenu sheegaysaa ay heshay, ay sheegayaan wararku in garaadada ay u gardhigteen madaxweynaha Soomaaliya si guud iyo si gaaraba, iyadoo kulankaas uu kusoo dhammaaday is-afgarad laguna ballamay kulamo kale in Muqdisho ay ka dhacaan lagu xoojinayo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. Waa hagaag. Intaan Trump eegin warbixintiisa iyo soo jeedinta ku saabsan wadahadallada uu markaasi u furayo Etoobiya iyo sidoo kale ee Masar ee biyaha Niil ku saabsan, aan ka hormariyo wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wafdigii hore ee gaaray Laascaanood ayaa ku soo laabtay xalay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo gabagabeeyey safarkiisa Sool. Wararku waxay xaqiijinayaan in arrintan wasiirka uu ku socdo diyaarinta heshiis difaac iyo mid amni oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya, kaasoo qalinka lagu duugi doono marka caasimadda Riyaad uu tago, waa caasimadda Sacuudiga uu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Sacuudiga xulashooyinka ay soo jeedisay ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid a in ciidan isku dhafan oo Carbeed kana kooban badda, cirka lagu wareejiyo Soomaaliya inta laga dhammaynayo khilaafka dhinacyada Soomaalida, dhowaan gogol loo dhigi doono magaalooyinka barakaysan Maka iyo Madiina. Dowladda weli ma aqbalin arrintan. Waxaase sidoo kale jira in Soomaaliya ay doonayso in mucaaradka iyo Villa Soomaaliya marka hore is arkaan, Dhuusamareeb ay ku kulmaan, Sacuudiga iyo Qatarna ay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan Cabdiraxmaan Ciro in uu markaasi ka laabto heshiiska Israa'iil, balse uu ku adkeystay isaga oo wadahadal dhab ahna shuruud uu uga dhigay inay marka hore ula dhaqmaan Somaliland sida dowlad madax bannaan uu ku xiray isagu. Sacuudiga ayaa u arka arrinta Soomaalida in si dhaba markaasi loo wajaho, qiimo kastaba ha ku kacdee. Xog kale ayaa sheegaysa in isbedeladaas ay suurtagal ka dhigi karaan in xukuumadda Riyaad ay samayso dhowr tallaabo, kuwaas oo loo arko in lagu dhabar jibinayo Abudhabi, Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadiisa Soomaalida. Cabdiraxmaan Cire ayaan goordhow eegi doonaa, balse madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa xalay warqad u diray madaxweynaha dalka Masar, isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Masar iyo Etoobiya si heshiiskama dambays ay uga gaaraan biyaha Niil. Nuxurka warqadan ayaa waxaa lagu yidhi: iyadoo laga duulaya saaxiibtinimada shakhsiyadeed ee naga dhexaysa iyo ballanqaadka Maraykanka ee ku aadan nabadda iyo daryeelka shacabka Masaarida, waxaan diyaar u ahay inaan dib u bilaabo dhexdhexaadinta Maraykanka ee u dhexaysa Masar iyo Etoobiya si mas-uuliyad kama dambays loo xaliyo arrinta qaybsiga biyaha Niil. Anigoo kooxdaydu waxay si buuxda u garwaaqsadeen muhiimadda aadka u weyn ee webiga Niil uu u leeyahay Masar iyo dadkeeda, waxaana doonaynaa inaan markaasi ka caawiyo gaarsiinta natiijo hubinaysa baahiyaha biyaha Masar ee Suudaan, Etoobiya mustaqbalka fog. Maraykanku wuxuu caddaynayaa inaanay habbooneyn in dal kale uu si gaara u maamulo ama u xakamay khayraadka qaaliga ah ee Niilka, isagoo sidaas ku waxyeeleynaya dariskiisa. Waxaan aaminsannahay, iyadoo la adeegsanayo khibrad iyo farsamo ku filan, wadaxaajoodyo cadaalad ah oo hufan, doorka ugu wanaagsan inuu ka qaadan doono Maraykanku. Warqadaas ayuu u diray madaxweynaha dalka Masar Sisi madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waa hagaag. Xogtaasi wixii kasoo markaasi cusboonaada waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay arrinta Sool, safarka madaxweyne Xasan, caleemasaarka Firdhiye iyo qodobo kale waaweyn. Muuqaalkan daawo.
Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub La keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanoo maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa, inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Anigu Laascaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland.
Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkaasi aad daawateen, akhyaaray, warar kale oo muhiim ayaa fooda nagu soo haya. Isha ku hay shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Waxaad ka heli doontaa warar sugan, xaqiiqdana ku salaysan, xogaha guud ee dalka, dibaddiisa iyo sidoo kale dhacdooyinka markaasi sirta ah oo aan u aragno inay dhagaha dadka Soomaaliyeed yacni ay u wanaagsan yihiin ama ay wax ka faa'idi karaan. Soo dhowaada, nabadgelyo.